Okay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, ku sugan waddanka Sweden. Waxaan caawa rabaa inaan insha Allahu tacaala aan soo jeediyo warbixin guud ama presentation guud oo ku saabsan siduu qofku uga faa'iideysan karo fursad, fursaddaasi oo aan isleeyahay anigana nolosheeda waxbay ka beddeshay, adigana waxa weeye noloshaada ayay wax ka bedeli doontaa insha Allahu tacaala, hadday sidaa ay tahay aad u fahamtid. Waxaa jirta macad weyn oo magaciisa la yidhaahdo I Am Powerful baa la yidhaahdaa. Markii hore waxaa magaciisa la dhihi jiray I Markets Life. Magaca haddeer waxaa si toosa ama official loo bedelay bishan September shir ka dhacay waddanka Maraykanka ah. Kambanigan amaba macadka kan wax laga barto, lagana barto cilmiga forexiska ama cilmiga lacagaha qalaad sarifkooda ama kala bedelkooda, wuxuu xaruntiisa weyn ay ku taallaa waddanka Maraykanka, waxaana dadka ku xiran ay kala joogaan 120 waddan oo caalamka ah. Luuqado ka badan 60 luuqadood ay ka mid tahay luuqadda Soomaaliga ayaa macalimiin u tababaran ay casharo ka bixiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan ku guuleysanay in macalin ka mid ah macalimiintaasi uu yahay macalin Soomaali ah oo luuqadda Soomaaliga kugu fahansiinaya wixii aad u baahan tahay. Haddaan marka presentationka guud aan u galo, bal macadka kan muxuu qabtaa, muxuu ii samayn karaa, maxaan ka faa'iideysan karaa, ayaan waxaan rabaa inaan si yar u galo haddii Ilaahay idmo. Presentationkuna kama badan doono 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo. Markaan dhammeeyo presentationkana waxaan dadka fursad u siin doonaa inay insha Allahu tacaala wixii su-aalo ay qabaan inay weydiiyaan. Kadibna waxaan kusoo dhoweyneynaa inay kusoo biiraan tiim weynaha la yidhaahdo magaciisa Somforex, oo aan asaasnay sanad iyo 2 sano ka hor, sanad iyo 2 bilood ka hor aan asaasnay, ka jira maanta adduunka meel walba oo aan isdhihi karno tiimkeenu wuu joogaa, annaga oo ka caawino walaalaheen wixii ay fahmi waayaan oo ku adkaada, kana caawino sidii aan ugu xiri lahayn macadkaasi caalamiga ah ee adduunka oo dhan ka jira. Okay, horey haddaan u galo presentationkayga. Marka hore way iska fududahay. Waxa koowaad oo annaga ujeedkeenu uu yahay waxa weeye inaan qof walba aanu siino awoodsiin wax la yidhaahdo, ama inaan qofka aanu gelino qaab uu u horumarin karo awoodda Ilaahay siiyey oo isaga ku jirta. Adduunka runtii waxaa loo qaybsamaa, dadku dhowr qaybood ayay u kala baxaan, laakiin qaybta ugu badan oo dhaqaalaha dadka bini'aadanka ay kasoo galaan afar nooc ayay kusoo galaan. 60% dadka maanta adduunka ku nool waxay u shaqeeyaan qof bay u shaqeeyaan ama waa shaqaale. 35% iyaga ayaa shaqaysta, ama mechanic ha ahaado ama wax kale ha ahaado. 4%na waxaa la dhihi karaa waa dad ganacsi haysta oo business owners ah. 1%iga soo harayna waa dad maskaxdooda, mindsetkoodu uu yahay in ay wax maal gashtaan, maalgashi inay sameeyaan. Midda ugu wanaagsan ee ugu faa'iidada badanna waxa weeye midda maalgashiga uu qofku sameeyo. Haddaba labada dhinac haddaa fiirisid, dhinaca bidixda ah 95% dadku waxay u badan yihiin dadkaas xamaalatada ah bay u badan yihiin, waxayna helayaan dhaqaalaha adduunka yaalla 5% uunba iyaga ka gaaraya. Dhinacan kale haddaa fiirisid, 5% waa dadka maskaxdooda isticmaala oo runtii maalgashiga sameeya. Dadkaasi maxay helayaan? Dhaqaalaha 95% adduunka dhaqaalihiisa dadkaas ayuu gacanta ugu jiraa. Haddaba fursaddan waxay maanta kuu hirgelinaysaa inaad ka mid noqotid dadkaasi 1%ka ah oo ka fekeraya siday investment u samayn lahaayeen, maskaxdoodana ay u dhisi lahaayeen. Okay, saa la socotaan, waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed maanta kuma cusba informationka ku saabsan sarifka lacagaha qalaad. Qof walba waxaan ognahay waddankeena Soomaaliya inay jiraan suuqyo sarifka lacagaha lagu sameeyo oo dollarka iyo shilinka Soomaaliga amaba lacago kale lagu kala bedelayo, kuwaasi oo loo sameynayo qaab manual loo sameynayo. Noocaas waxaa la yidhahdaa marka sarifka lacagaha qalaad ee foreign exchange ayaa la yidhahdaa. Laakiin ma og tahay in uu jiro suuq weyn oo caalamka ku yaala oo la yidhaahdo foreign exchange market, suuqaasi oo ay marto lacag gaaraysa trillion dollar? Lacag gaaraysa lacagta suuqaasi dhex maraysa maalintii per day waxa weeye 5.3 trilyan lacag gaaraysa ayaa dhex maraysa oo adduunka oo dhanna ay lacagaha isku dhaafsanayaan. Waana meesha rateka laga soo qaato. Mar walbo aad lacag sarrifanayso, qofka lacagta kuu sarrifaya waxaad weydiinaysaa: rateka lacagtu maanta meeqay maraysaa? Kadibna ratekaasi ayuu kuu fiirinayaa. Meesha uu ka fiirinaya ratekaasi waa suuqa weyn ee caalamiga ah ee foreign exchange marketka la yidhaahdo. Halkaas ayuu ka fiirinaya. Suuqaas ayaa marka waxaa fursad u yeelanaysaa inaad ka mid noqoto dadka ka dhex ganacsanaya. Haddaba sidee uga ganacsan karaa marka? Suuqa isaga ahi wuxuu furan yahay 24 saac ayuu furan yahay, 24 hour ayuu furan yahay, shanta maalmood oo sida caadiga ah wadamada galbeedka laga shaqeeyo, oo ah Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimce. 24-kaa saacna waxaa iskala bedelaya suuqyo kala duwan ayaa iskala bedelaya. Suuqa London session la yiraahdo oo ah suuq aad u weyn, New York session, marka Japan ay soo kacdo iyo wadamada Australia, intaas oo suuq oo Sydney intaas bedelaya. Shan suuq ayaa isbedelaya oo shanta xilli ah. Haddaba suuqan isaga ah ma ahan suuq sida Soomaaliya oo kale qofku uu jawaan ay lacag ugu jirto ama kartoon ugu jirto. Waxaa loo shaqaynayaa qaab digital ayaa loo shaqaynayaa, oo nambaradii iyo wixii adiga oo isticmaalaya smartphonekaaga, telefoonkaaga adoo isticmaalaya ama adoo computer isticmaalaya, application la yiraahdo MetaTrader 4 oo caalamiya ayaa adduunka oo dhan isku xira. Marka kaa ayaa isticmaalaysaa oo aad suuqaasi exchange-ga kaga shaqaysanaysaa. Marka wax physical money ah ama lacag la taaban karo oo la tirinayo oo hortaada aad ku arkaysid ma lahan, digitaliska weeye. Laakiin marka aad rabtid, markaa lacagtaa shaqaysato oo aad rabto inaad withdrawal la samayso, waa lacagaa la soo bixi karto, aad isticmaali karto. Waa sida lacagta Sahal mobilekaaga kugu jirta oo kale ama lacagtaada bangiga kugu jirta ee nambarada ah oo kale wey. Haddaba markay saas tahay, waxaan leenahay qof walba oo caawa presentationka ku jira, haddaad cusub tahay oo aadan horey uga mid ahayn, waxaan ku leenahay marka hore kusoo dhawow suuqan foreign exchange marketka la yiraahdo, oo ah suuq aad iyo aad u weyn oo saa idiin sheegay ay marayso lacag ku dhow dhow 6 trilyan ay marayso. Waxaa jira suuq kale oo isaguna aad u soo koraya oo ah suuqa kan crypto currencyga la yiraahdo. Suuqaasina ilaa iyo 1 trilyan ayaa maraya, waana lacagaha sida Bitcoinka la yiraahdo oo ay dadku isu diraan amaba ay isdhaafsanayaan iyada oo qaab digital ah la isticmaalayo. Haddana adduunka aad ayay ugu soo badanaysaa isticmaalkaasi. Haddaba iyaduna waa suuq kale oo isaguna 7da maalmood furan oo aanan xirminba. Isagu 7da maalmood buu furan yahay, waana laga shaqaystaa. Okay, iMarketLive marka maxay kuu haysaa haddii suuqaas uu jiro aan kuu sheegay? Waa maxay marka fursadda ay iyadu kuu hayso? IM wax kale ma kuu hayso. Waxay kuu haysaa marka koowaad wax la yidhaahdo waxbarasho ama aqoon. Suuqaasi weyn waxaa ka ganacsada oo ku jira waa bangiyada adduunka ugu waaweyn. Waxaa ku jira dowladaha ayaa ka ganacsada. Waxaa ka ganacsada dad hedgers la yidhaahdo oo ah dadka dhaqaalaha ugu badan adduunka haysta ayaa suuqaasi ku ganacsada. Marka suuq ay dowladihii iyo bangiyadii iyo dadkii lacagta lahaa ay isku hardinayaan, haddaa adigoo miskiina aad isaga soo dhexdhacdo, waad ku dhex dhimanaysaa. Maxaad u baahan tahay marka? Xirfad ayaad u baahan tahay, xirfaddaasi iyada ah oo aad kaga shaqaysan kartid oo skill ah. Xirfaddaas marka waxaa ku baraysa akademiyadan caalamiga ah oo ay in ka badan 60 macallin, saan idiin sheegayo, ay joogaan oo ay kuu noqonayaan mentor ay kuu noqonayaan. Mar walbo oo aad haysatid aqoon ama skill maskaxdaada kugu jira, inta noloshaada ka dhimanna waxaad haysataa wax aanan cidna kaa qaadi karin oo ah wax maskaxdaada kugu jira. Marka waxaad baranaysaa qaabkii aad u dhisi lahayd naftaada, qaabkii aad u dhisi lahayd dhaqaalahaaga iyo qaabkii aad xorriyad ku gaari lahayd. Haddaba waxay samaysay macadkani iMarketLive qayb la yiraahdo amaba casharo isku xigxiga oo ah Master Academy baa la yidhahdaa. Waxay leedahay basicgii oo ah asaaskii hoose inaad kasoo bilowdo oo aad soo fahamta suuqan muxuu yahay, waa maxay buy, waa maxay sell, waa maxay lot size. Waxyaabaha noocaas oo dhan ayaad basica ku baranaysaa. Kadibna waxaad u gudbaysaa qayb kale. Markaad basicgii iyo intermediatekii iyo advancegii ay wax kuu baxaan, waxaad u wareegaysaa qayb kale oo la yidhahdo high frequency, oo ah qofku inuu markaasi darajadiisu darajo ka sarreysa oo level kale oo sare ah inaad u gudubtid, iyadoo ah aad sii wadanaysid waxbarashadaada. Waxaa jirta qayb qofkii doonayaa uu digital currencygii ama lacagaha kan crypto currencyga ah uu ka shaqaysan karo.
Waxaan filayaa dadka ku jira oo aad usoo badanaya hadda saan ujeedo, qaybtoodna laga yaaba inay gadaal nagala soo qabsadeen. Waxaan filayaa inaad si fiican ila socotaan. Haddaad si fiican ila socotaan presentationka aan wado oo codkaygana aad si fiican u maqlaysaan, waxaan jeclaan lahaa inaad hal mar 1 1 iigu soo qortaan, qaybta chatka iigu soo qortaan, si aan u ogaado inaan isla socono insha Allah. Soo dhawaada, dadka hadba way soo badanayaan nambarka soo gelaya. Marka soo dhawaada baan leeyahay qaybaha cusub oo nagu soo biirina. Marka u dambeyso aan presentationkayga xirayo ayaan insha Allahu tacaala si kooban aan waxaan u samayn doonaa inaan dulmar aan ku sameeyo wixii aan kasoo hadlay. Codkayga si fiican haddii loo maqlayo, 1 1 insha Allah. Good. Okay, thank you, waa mahadsantihiin. Haddaan presentationkayga marka sii wato, qofku marka uu furto akademiyadda oo uu waxbarashadiisi bilaabo, keliya marka inaad wixii baratid oo aad daawatid ama aad qoraal ku akhrisatid keliya ma ku anfacayso. Waxaad u baahan tahay inaad heshid macalimiin kugu haga amaba mentorship wax la yidhahdo ku siinaya. Macalimiinta ayaga ah waxaad samaynaysaa qaab connection ayaad yeelanaysaan oo si toos ah oo live ah ayay usoo gelayaan. Wixii aad rabtid ayaad weydiinaysaa, waxbaad ka baranaysaa, guulaha iyagoo ay gaareenna tusaale ayaa usoo qaadanaysaa. Haddii cashirkoodii ay duubeen uu ku dhaafo, isagoo cashirkii kuu duuban ayaa dib u dhegaysanaysaa. Qofkii jadwalkiisa uu aad u mashquul badan yahay, waxaa jirta macalimiintaasi waxay leeyihiin schedule bay leeyihiin. Nin walbaaba macalinka markaa adiga aad xulanaysid schedule ayaa jira amaba jadwal bay leeyihiin. Jadwalka kugu habboon marka baad calaamadsanaysaa, kadibna waad soo gelaysaa, sidaas ayaadna waxaa uga qaadanaysaa casharadaadii. Waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim yihiin inaa heshid qof macalin ah kusoo hor fadhiisanaya, kula hadlaya, techniquegiina ku tusaya. Midaasna waxay ka mid tahay serviceska aad ka heli karto macadkan weyn ee waxbarashadiisu ay heer sare ay tahay. Intaa keliya marka kuma eka inaad waxbarashadii aad heshay, inaad heshay qofkii ku hagi lahaa. At the same time waxay kuu diyaarisay software kuu ogolaanaya inay suuqii kuu taxliiliyaan ama suuqii ay kuu fasiraan, kuu fududeeyaan meesha adiga wakti badan uu kaaga dhumi lahaa. Markaad theorygii soo qaadatay, waxaad u baahan tahay inaad wixii aad practical ka dhigtid. Marka softwareadani maxay kuu fududaynayaan? Marka strategies wax la yidhaahdo, habab ayaa jira suuqa looga ganacsado. Hababkaasina waxay gaarayaan boqolaal hab ayay gaarayaan. Marka inaad boqolaal hab meeshaad ku dhex dhumi lahayd, waxaad u baahan tahay inaad qabsato hal hab ama hal khidad oo aad isticmaasho. Marka intan oo software ayaa jira, mid walibana wuxuu ku dhisan yahay istratijiyad. Adiga ayaa waxaa xulanaysaa marka midka kuu fudud. Haddaan for example aan usoo qaato harmonic scanka oo kale, harmonic scanku waa software automatic ah, suuqi oo live ah ku xiran. Kadibna wuxuu kuu soo bandhigayaa hadba fursadaha suuqa ka jira, isagoo oo isticmaalaya patternkaasi kuusoo samaysmaya. Patternkii ayuu mar walba samaynaya suuqu, hab uu u samaysmo oo sidii balanbaalisti oo kale ah ayuu kugu soo samaynayaa. Kadibna waad iska hubinaysaa. Indicatoro dheeriya ayaa jira lagu darsado. Guud ahaan softwarekaasi wuxuu kuu fududaynayaa shaqo badan oo kaaga bixi lahayd qaab manual ah. Waxaa jira software casri ah oo shirkaddu hadda soo saartay, sanad walbana dib cusboonaysiin bay sameeyaan. Kii u dambe, labada hadda u dambeeyey oo soo baxay, midna waxaa lagu qaadanayaa long trade haddaad u baahan tahay, Steady baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa DeLorean, oo wuxuu ku siinayaa trade deg deg ah ayuu ku siinayaa. Asbuucii ilaa 700 oo trade ayuu softwarekaasi kuu soo bandhigaya. Afar qodob baa isticmaalaysaa oo aad ku fahmaysid. Waxba yaanan ku dheeraanin insha Allahu tacaala, laakiin softwaradaasi waa habkii kuu fududayn lahaa inaad ugaarsato. Tusaale fudud haddaan usoo qaato, haddaad rabtid inaad soo ugaarsatid oo aad suuq aad aadid, duurka aadid oo aad ugaar soo qabsatid, waxaad u baahan tahay fallaartii ayaad u baahan tahay kuu fududaynaysay markii xayawaan ka dheereeya oo ordo inaad ka daba tuurto, ama inaad qori wadatid oo aad kusoo ugaarsatid. Softwareadana waxay la mid yihiin markii aad isu soo diyaarisay, wixii soo akhrisatay, hubkii aad ku dagaalami lahayd ayay kuu diyaarisay. Si fiican lay fahmay baan filaya. Qofkii aad u mashquulsan marka, inta badan dadku mobile bay isticmaalaan. Si aadan kuu dhaafin fursadda marka, saddex software oo waxaa jira application mobile ah oo aad kusoo shubanaysid mobilekaaga, Kadibna message ayaa waxay kugu soo dhacaysaa mar walba oo suuqa fursad ay ka jirto, kuu sheegaysa suuqii fursaddaasa ka jirta, faa'iidayso, ama buy ama sell ha noqoto buu kuusoo dhigaya. Saddexdoodana waxaa ka mid ah Swipe Tradeka, Gold Capka iyo Swipe Coinka oo ay isticmaalayaan qaybta cryptocurrencyga ay isticmaalaan. Intaas oo marka waxyaabood oo jira, maxaan u baahanahay marka? Sidee ayaan waxaas oo dhan ku heli karaa? Wax walba oo wanaagsan waxa weeye qiimo ayay leeyihiin. Qiimaha ay leeyihiinna runtii waa mid aad nafsadaada ku invest garaynayso ama aad ku maalgelinayso. Platinum Start Pack wax la dhaho baa jira, oo ah marka qofka kow uu soo gelayo wuxuu iska bixinayaa $225 oo registration ayuu qofku iska bixinayaa, oo ay ugu jirto intii macluumaad aan idiin soo sheegay. Waxaa ugu jira waxbarashadii oo ahayd asaaskii ilaa iyo advancegii. Waxaa ugu jira qaybtii TV-ga oo macalimiintii ka helayay, iyo wuxuu ka helayaa softwareka Harmonic iyo Swipe Coin oo iyaguna scalping ah. Qofkii doonayaa in uu si fiican amaba horey wax usoo fahansanaa laakiin raba inuu hore usii socdana, Elite Packageka ayuu dooranayaa. Wuxuuna ka helayaa dhammaan softwarada ay IML hayso oo dhan, dhammaantood iyagoon hal xaba ka harsanayn ayuu helayaa, iyo waxbarashadii oo u dheeri ah. Marka in fact qofkii doonayaa in uu wixiina ku shaqaysto oo suuqii oo fursaddii ay taalana ka shaqaysto, at the same timena uu wax barto, kaas oo kale ayuu aad iyo aad uga faa'iidaysanaya. Intee ayaan kula talinaa marka qofku? Sababtoo ah muddo bil ah suuqa intaas leeg oo aqoonta u baahan oo bangiyada ku jiraan oo dowladuhu ku jiraan, bil laguma baran karo. Marka qiyaastii waxaan qiyaasnaa qofku ilaa 3 bilood ayuu wuxuu helayaa idea wanaagsan buu helayaa, suuqii shaqadiisa ayuu gudaha u gelayaa. Kadib markaas isaga ayaa doorashada iskale hadduu sii wadanayo inuu softwareadan iyo kambanigii uu kusii xirnaado. Laakiin 90% baa waxaan dhihi karaa qofka 3da bilood ku jira programka oo nala socda oo tiimkeena ka mid ah, marka dambe wuu la qabsanayaa. Kadibna isaga ayaa marka dambe u baahan inuu hore usii socdo. Packageyadiisana hore ayuu usii gataa, wuuna ku shaqaystaa. Intooda badanna waxaan aaminsannahay in uu qofkaasi uu guul ku gaarayo. Qaybaha high frequencyga ama cryptocurrencygu waa package gaar ah, qofku isagaa gadan kara, insha Allahu tacaala. Presentationkayga waxa ay hartay baan filayaa labaad 18 daqiiqa camal baan hadda sii marayaa. Haddaan marka aan kusoo gabagabeeyo qaybta tan oo ah packageyada kala duwan, marka qofkii raba inuusan wax badan oo stress isgelin, hal mar ayuu saddexdiisa bilood shubanayaa. Kadibna saddexdaas bilood ayuu si xoog ah wuxuu u saaraya waxbarashada. Waa ognahay qofku markuu jaamacad aadayo 4 sano ayuu jaamacad u galaa. 4taas sano lacagna way ka baxdaa, time dheerna way ka qaadataa. Laakiin qofkii xaqiiqada raba suuqa kan, fursadaha yaalla iyo aqoonta halkan taalla marka uu barto, uma baahanayo, cidnana uma baahanayo inuu shaqo weydiisto. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo maanta dibadaha wax kusoo bartay oo qaybtood master degree soo qaatay, qaybtooda PhD soo qaatay, markay waddankii dib ugu noqdaan inuu qofku dee qaab graduation ah uu wax ku raadiye maahee, inta badan waxaa dhici karta inay shaqo la'aan yihiin oo waddankii joogaan. Laakiin ogow, fursadani maxay kuu sahlaysaa? Haddaad maanta xirfadan aad baratid, qofna ma weydiinaysid inaad tirahdo shaqaysii. Adiga ayaa toos waxaad u gelaysaa suuqa xorta ah, waadna ka shaqaysanaysaa. Marka waa very big chance weeye. Qofkii fahmo laakiin ayaa ka faa'iidaysan karaa. Okay, intaasi waa intii guud oo ahayd waxa ay dhexdeeda yaalla iMarketLive. Haddaba maxaa soo haray? Marka waxaa jira fursad kale oo dheeri ah. Marka fursaddaasi oo ah inaadan adiguna aadan xaasid noqon. Haddaa wixii fahanto oo aad si fiican ula qabsato oo aad ka faa'iido, in aad walaalkaaga kale oo laga yaabo inuusan akhbaar tahayn aad gaarsiisid. Taas marka maxaa la yidhahdaa? Inaad sii gudbisid marka informationkii. Haddaba sii gudbinta aad sii gudbinaysid bilaash ma noqonayso. Waxay noqonaysaa inaad noqotid qof ganacsada ah oo ka dhex furta iMarketLive dhexdeeda ka furta ganacsi. Independent business owner baa la yidhahdaa. Marka waxaa ka bilaabi kartaa marka u horeysa inaad laba qof aad ku casuntid barnaamijka. Labadaasi qof markaa ku casuntidna aad fursaddii la wadaagtid, caawisid, opportunityga aad haysatana aad isla fahantaan. Labadaa qof marka oo kambaniga adiga aad ku casuntay ee soo galay, maxay shirkaduna abaalmarin kaaga dhigaysaa? Inay ku tiraahdo, "Okay, labadan qof ee aad ku soo casuntay, adiga waxbarashadaadi free baan kaaga dhigaynaa. Labadan qof Laakiin waa inaad caawisid oo aad la socotid. Marka two for free baa la yidhahdaa. Haddaad maanta account leedahay, bishiina aad wax fahansan tahay, ku casun laba qof oo kale oo walaalaha ah oo aanan fursadda tan aanan haysanin, adigana accountkaaga free buu ku noqonaya. Haddaa saddexdiinu wax baranaysaan, kasoo qaad saddexdiinu haddaa wax baranaysaan, saddexdiinu waxaad ku heshiin kartaa inaad tirahdaan, "Okay, meeshii saddexdeennaba ay lacaga naga bixi lahaayeen, saddexdeennu aynu wada qaybsanno feega, kadibna aynu sidaasi wax ku wada baranno." Wuu ka raqiisanaanayaa markii qof walibaaba uu gaarkiisa u bixiyo. Taa haddaan ka gudbo, qofkii doonaya marka inuu isagu shaqaysto oo independent business owner noqdo, shirkaddani waxay bixisaa commission wax la yidhaahda ayay qofka siisaa. Haddii aad teamka aad casuntay ay gaarayaan saddex qof ay gaaraan, waxaad furanaysaa account $17 ah ayaad furanaysaa. Kadibna shirkaddan waxay ku siinaysaa asbuuc walba $150 oo kugu soo dhacaysa, ama Skrill amaba Bitcoin haddaa rabtid ku dalbo, amaba credit wallet ku dalbo, adiga ayaa doorashada iskale qaabka ay kugu soo dhacayso. Asbuuc walbana jimcaheeda ayay waxay ku siinaysaa 37.5. Haddii teamkaaga aad casuntay ay 12 qof oo customers ay gaaraanna, shirkaddan waxay ku siinaysaa $600. Asbuuc kasta jimcihiisana waxaa kuusoo dhacaysa $150. Haddii teamkaaga uu gaaro oo aad mid networker ah aad tahay, dad badanna aad casumaadda siisid, waxay fursad kuu siinaysaa markay 30 qof gaaraan isku dar teamkaaga. Ogow, waa wada shaqaynaysaan oo 12kii qof iyo saddexdii qof ee ku bilowda iyagina way kula shaqaynayaan. Haddii teamkiina uu isku gaaro 30 qof, adigu waxaad helaysaa $1000 ayay ku siinaysaa shirkaddani. Asbuuc walbana $250 ayaa kusoo dhacaysa. Fursadahan aan ka hadlayo, dad teamka ka tirsanay maanta ma helaan? Haa, way helaan. Dad waxaa jira 150 ah, dad waxaa jira $600 ka qaata iMarketLive, waxaa jira dad ka qaata $1000 ka qaata. Waxaan aaminsanahay inay tahay shirkadaha networkiga marka la dhaho ka shaqaynaya. Annaga wax kale ma market garaynayno, waxaan market garaynaynaa kaalay wax baro oo shaqayso, simple as that. Darajooyinku runtii way kala sarreeyaan, ilaa iyo qofku wuxuu gaari karaa inuu half million dollar uu ka qaato. Chairman 500 baa la yidhahdaa. Dad adiga oo kale ah ayaana arrinkaas iyaga ah gaaray. 30 qof ayuu customerkiisu total gaarayaa, asbuuc walbana $125,000 ayaa usoo dhacaysa. Marka midaas waa futureka fog weeye, laakiin believe me, waxaa jira dad ku gaaray darajadaas aan ka hadlayno 2 bilood gudahood ku gaaray ayaa jira. Soomaali ma ahan, waa dadka kale ee caalamka ku nool. Marka kusoo dhowaada macadka kan caalamiga ah oo adduunka 120 waddan ka jira, annaguna aanu qayb ka nahay. Annagu waxaan qabanaa Zoomam joogta ah subax walba soo gala oo aan ku caawino dadka memberka ah oo teamkeenna ka tirsan. Teamkeenna Som Forex ayaa magaciisa la yihahdaa. Waa teamkii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Runtii waxaan is dhihi lahaa Soomaaliyaba waktigii ugu horreysay ee forexiska iyo sida suuqan looga shaqaysto, teamkeenna ayuu ahaa teamkii ugu horreeyey oo soo gaarsiiyey. Waagi hore waxaa jiri jiray dad individual ah oo qof qof ah oo uu qof walibaana la aamuso oo uu qarsado, dadka uu ka qariyo, dadka qaybtoodna uu yidhahdo, "Anaa kuu shaqaynaya, lacag keena," uu yidhahdo. Maantana waxaan ognahay in dad aad u tiro badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya jooga ay laftigoodu systemka si khaldan u isticmaalayaan, dadyow badanna ay iyagoo aanan wax badan aqoon ay lugoynayaan oy iska dhigayaan inay wixii yaqaanaan, dad badanna ku lugoynaya. Waxaa jira shirkado iyaguna dad shirkado yidhaahda oo dadkii dhahaya, "Waa idiin shaqaynaynaa." Annaga haddaan Som Forex nahay, waxaan rabnaa qofku inuu isagu intuu barto uu shaqaysto, oo biyo sacabadaada looga dhargaaya, qofku uu isagu sacabadiisa biyaha uga dhargo oo uusan qofna u baahanin, aqoontiina uu barto. Qofna lacag uguma shaqayno, qofna ma nidhaahno lacag keen annagaa kuu shaqaynayne. Qofka waxaan nidhahnaa, "Wax baro, adigu shaqayso, wax baro, adigu shaqayso," simple as that. Halkaas ayaan joognaa. Shirkadaha hadda waaweyn oo dadka laga yaabo qaybtood inay lacagta ku darsadaan, suuqan forexiska ah waa suuq aad u weyn weye. Marka su-aalaha qofka muslimka uu isweydiinaya waxaa ka mid ah: horta waxaan aan ka shaqaysanayaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Marka sida culammada inta badan ay sheegeen waxa weeye, lacagaha caadiga ah ee la kala sarrifanayo oo labada pair oo kala nooca ah lagu sarrifanayo wax mushkilada kama taagna. Laakiin waxaa jira waxyaaba index la yiraahdo iyo saliid iyo shirkado waaweyn oo waxyaaba xalaala aan ka shaqaysanin oo suuqa sheerarkooda yaalaan oo dadka qaybtooda ka shaqaystaan. Marka haddii aad dad intaad lacag u dhiibato aadan garanaynin marka ay shaqaynayaan waxa ay kasoo shaqeeyeen.
Dee dhibkeeda noqonaysaa. Marka si aad adigu xalaal miirad u noqoto, adigu aqoontii baro, hadhowtana pairarka sida caadiga ah looga ganacsado ee kala bedelka ah ka shaqayso. Waxaagu qaabka u shaqaysanaysa, account Islaamiga ah baa furanaysaa. Accountka Islaamiga ah markaa furatid, wax riba ah kuma soo gelayaan. Marka runtii waxaan isleeyahay xagga nadiifka markay noqoto, anigoo aanan waxba xayeysiinaynin, teamkeenan Somforex waa teamka ugu wanaagsan oo qof walbaaba uu ka faa'iideysan karo. Waxaan furnay website weyn oo la yidhahdo somforex.org. Waad gelaysaa, macluumaadkeena oo dhan waa open, casharada aan dubnay way ku jiraan, qofkii rabaa wuu ka dhegeysan karaa. Laakiin annaga waxaa mar walba aaminsannahay inaan dad arday nahay oo wax baranaya, aanna ku xirannahay kambaniga kan weyn ama macadkan weyn oo 25 sano, 10 sano, 15 sano dad khibrad leh ay ku jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Presentationkayga aniga caawa intaasuu ku egyahay. Waxaan kusoo dhoweynayaa, insha Allahu tacaala, asxaabta panelka ila saaran oo iyaguna wixii su-aal ah insha Allahu tacaala ka jawaabi doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad, magacayga waa Sharmaarke oo ku sugan waddanka Sweden. Haddaan wax yar dadka gadaal naga soo galay aan in yar u dulmaro oo hal daqiiqa ah, waxa weeye waxaan ka hadlayey suuqa la yidhaahdo forex exchange oo ah suuq caalami ah, 24-ka saac furan, shanta maalmood laga shaqaysto. Sidii aad uga shaqaysan lahayd waxaad u baahan tahay xirfad. Xirfaddaasina waxaa ka helaysaa macadkan weyn oo waddanka Maraykanka ah oo ah qaab online ah kugu siinaya casharadii, 120 waddan ka jira, macalimiin luuqado 60 gaaraya ay ku jiraan, macallin Soomaaliya uu ka mid yahay, annaguna aanu nahay tiim ku tiirsan oo ku caawinayna. Kusoo dhowaada, kusoo dhowaada ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaas ayaan aniga presentationka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.